Guddiga xasilinta ee degmada Caabudwaaq ayaa ka warbixiyey ololo nabadeed ay ka wadeen degmadaasi. Warbixintaas waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Cali Deelle.
Guddiga xasilinta degmada Caabudwaaq oo kaashanaya maamulka degmada Caabudwaaq ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maantay soo bandhigay halka ay u marayso nabadii uu madaxweynaha Soomaaliya horey ugu baaqay iyo halkii ay higsanayaan. Waxaana kulankii kusoo bandhigayeen kasoo qaybgalay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyaro. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu horeyntii ka hadlay halka ay marayso nabadda degmada, ayaa u mahad celiyey jaaliyadda Columbus, Ohio.
Waxaannu soo qabannay inay tahay deegaan xasilan. Cid wax ka qabatay deegaankan ama u soo gurmatay ama aan gurmadkoodii aragnay waxaa ka jira ee reer Columbus baa ka jira. Dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka Galmudug wax dhaqaale ah oo deegaankaas gelisay ma jirto runtii.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo dhalinyaro ayaa ammaanay waxqabadka guddiga xasilinta iyo maamulka.
Waxbaa ka qabsoomay, Ilaahayna waa u mahad celinaynaa. Kuwii ka yimid Columbusna waa u mahad celinaynaa, ayagaa dhaqaajiyey arrinkaas.
Waxaa weeye fariinta kale aan gudbinaynaa oo dadka u dhashay dadkan la isirka sheegta inaad haddii Ilaahay idmahayo nagala qayb qaadataan nabadda.
Nabadgelyadu in la israaciyay u baahan tahay. Haddana maanta waan haysanaa nabadgelyadii. Dadka halkan u isir sheeganaya, haddii madaxii hore idin dhaafay, qaybteeda dambe inaad ka qayb qaadataan baa loo baahan yahay.
Ma ahan dhalinyarada degmada tan keli, dalka anagu mas-uuliyad naga saaran yahay, dalkanaga meeshaan anagu geynuuna geli doonaa.
Guddiga xasilinta Caabudwaaq oo isku jiray wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, qurba joog, la taliyaasha madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay dhowaan inay bilaabahayaan wejigii labaad ee dib u heshiisiinta beelaha.
Phase-ka ugu horeeya wuxuu ahaa xasilinta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel fiican bay noo maraysaa. Phase-ka labaad waxaa weeye dib heshiisiintii, isagana waa qodobaynaynaa.
Dadaalkani si uu u sii socdo oo u miro dhalo, waxaa kaloo loo baahan yahay taageero dhaqaale oo xooggan. Walaalaheen reer Columbus in ay joogteeyaan taageerada ay la garab taagan yihiin dadaallada nabadda. Waxaan kaloo baaq u jeedinayaa jaaliyadaha ku sugan daafaha adduunka in maskax iyo maal iyo muruq intaba ay la garab istaagaan xasilinta iyo nabadaynta deegaankooda.
Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo qurba joogta, gaar ahaan reer Ohio, xooggoodiina la arkay oo ay dad noo soo direen.
Qof kasta oo wax qabtaana waa mas-uul. Dadka wax gartay ayakoo meel sharci iyo nidaam la jooga horta waa u mahad celinayaa.
Ugu dambeynta ayaa waxaa kulanka soo afxiray la taliyaha dhanka diinta madaxweynaha Soomaaliya, Abuukar Bashiir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda.